Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn xilligan baahinteennana waxaa qayb ka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dagaal culus ugu hanjabay ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida oo waayii dambe abaabul xoogan ka waday deegaanada Soomaali Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Cagjar oo go-aan adag qaatay iyo xaalad xiisadeed oo ka taagan halkaas ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Shir culus oo wadnaha lagu jira Abiy Axmed oo ka dhacay Asmara oo dalka Eritrea ah iyo madaxda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo kulamo iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana Itoobiya ku gaaray magaaladaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo si weyn kaga nixiya Villa Soomaaliya qaatana go-aan aan laga filanayn. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinta wararka habeen ee Bayaan TV. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Bayaan waa warbaahin u taagan soo gudbinta xogaha iyo dhacdooyinka degdega ee xilligaasi taagan. Alaaba waxaan halkan kusoo gudbinaa wararka iyo sidoo kale barnaamijyada arrimaha Soomaalida, dowladdeegaanka iyo caalamka quseeyo. Wixii aragti ah fallada hoose ee kumentiga ayaad nagu reeban kartaa si aad wararkeena u heshiina. Subscribe-ka sare channelkeena oo aan rukuma aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyay inuu dagaal baaxad loogu hanjabay saraakiisha ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar oo waayihii dambeba wada abaabul baaxad leh oo Itoobiya amarada ka yimaada si weyn dadka ay kaga biyadiideen, islamarkaana bixiya go-aano degdega oo ku saabsan in dadka Soomaaliyeed culayska Itoobiyaanka xilligan laga dulqaada, maadaama dhammaanba talisyadii militari iyo qaybo ka mid ah ciidamada cirka dhulka Itoobiya loo soo daadgureeyay dhulka Soomaali Galbeed. Abiy Axmed oo arrintani ka duulayay amar qaadasho la-aanta madaxda dowladdeegaanka iyo saraakiisha ciidanka New Police ayaa la xaqiijiyey inuu mar kale bixinayo amaamiir dagaal lagu qaadayo saraakiisha ciidamada sida weyn isaga diida go-aanada xukuumadda Addis Ababa ee qariska tuurnimada ah. Ila xogogaal ayaa la xaqiijiyey in Abiy Axmed oo si weyn kaga dhiidhinaya xilliga in dagaalo baaxad leh ka holcayaan gudaha dalkiisa, islamarkaana qowmiyadaha kale Itoobiyaanka isfara saareen ciidamada kale ee militariga Itoobiya xilligan in uu gacan bira ku qabta dowladdeegaanka, maadaama sidoo kale xiisad ba-an ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Dadka ku dhaqan dhulka Soomaali Galbeedna ay xaqiiqta haddii dagaal Soomaaliya Itoobiya uu ka dhex qarxay inay dhanka Soomaaliya la jirsanayaan. Taasi ayay xukuumadda Addis Ababa kasii hortegaysa ayaa la leeyahay, oo fariin cadaadis iyo cabsi isugu jiro ayay maalmihii dambe diraysay. Go-aankan uu qaatay Abiy Axmed iyo qorshahan uu dagaalka culus ugu hanjabay ciidanka dowladdeegaanka ayaa imaanaysa xilli ciidamadii ONLF iyo saraakiishii hogaankii sare ee ururkaas ay mar kale baaxad si weyn ay isku abaabulayaan, islamarkaana ay ku dhaarteen in dib loo xoreeyo dowladdeegaanka calanka buluugga laga taaga la iskana dulqaaday heryaha gumaystaha Itoobiya. Arrintan ayaana ah mid si weyn saameynteeda looga dareemayo dhulka Soomaali Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladdeegaanka Soomaalida ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya hogaanka sare ee hogaanka dowladdeegaanka iyo maamulka Itoobiya, saraakiisha ciidamada iyo cid walba oo saameyn kule deegaankaas, iyadoo inta badanba dhagaha laga furaysta baaqyada iyo cabaadka Abiy Axmed oo dad badani u arkaan inay tahay mid aan ku dhac lahayn ama aan xilligan laga tixgelin karin deegaanka, maadaama xukuumadda ay ku dhiiratay in ay gumaadyo ba'an u geysato qowmiyadaha kale Itoobiyaanka ah, wax guulana aysan ka soo hayn. Inta badanba gobolka Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale Oromiya ayaa dagaalada ugu xoogan Itoobiya iyo ciidanka ee Itoobiyaanka iyo jamhadaha ku dagaalamayaan, iyadoo jamhadda Faana ay gaarto guulo waaweyn kuna sii saqaysa Addis Ababa magaalooyin hoos tago. Tan ayaana ah dhaliilaha ugu xoogan ee Itoobiya xilligan dul hoganayo. Arrinta kale ee xiisada gobolka, heshiiskii maamulka Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen ayaa xiisad kale oo baaxad la abuurtay. Somaliland ilaa iyo haatan maamulka Abiy Axmed waa uu ku dhawaaqi laaya inay dowlad madax bannaan u aqoonsadaan, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal baaxad leh oo diblomaasiyadeed ay la gashay jilbahana dhulka lagu dhuftay Abiy Axmed. Xilliganna waddan kasta oo xiisad kala dhexaysa Itoobiya Soomaaliya heshiisyo militari iyo xiriir diblomaasiyadeed oo baaxad leh ay la saxeexatay. Si kastaba ha ahaatee, go-aanada Abiy Axmed ee inta badanba dowladdeegaanka ku wajahan ayaa ah kuwo difaac ay ka galeen. Madaxweynaha dowladdeegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaana la xaqiijin inuu dhankiisa qaatay go-aan adag oo isaga bari yeelayo amaamiirta xukuumadda Addis Ababa. Cagjar ayaa la xaqiijiyey inuu sheegay in marrabo uusan bulshadiisa xilligan uusan culays militari iyo mid siyaasadeed doonayn in la dul saaro. Haddii ay kusii adkaysato xukuumadda Addis Ababana, mas-uuliyadda wixii ka dhashay iyada ay qaadan doonto, oo wax alla dagaal ay bulshada xilligan ku qaadaan Itoobiya ay noqon doonto mid mas-uuliyadeeda uu leeyahay Abiy Axmed. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanka Soomaalida iyo mar kale ciidamada xoreynta u diyaar garoobaya ayaa si weyn waayihii dambe dhaqdhaqaaqooda halkaasi kaga jiray. Go-aano waaweyn oo wax ku ool ah ayayna dadka gaareen oo xilligan la isaga dulqaadaya culayska Itoobiya.
Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qayb uu ka yahay Brofesor Camey oo xilal kala duwan kasoo qabtay ee Itoobiya, safiirnimo Soomaaliya dalal Suudaan iyo Itoobiya qayb ka tahay kaga soo shaqeeyay, ayaa soo jeediyey in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa ee Soomaali Galbeed Itoobiya ay ka xoroobi lahayd, maadaama ay yihiin qowmiyadaha Itoobiyaanka kuwo kala tegayo, muhiimna ay tahay inay doorkooda qaataan oo xilligan la iska dulqaado culayskooda. Tan iyo markii Mustafa Maxamuud Cumar uu xilka yimid, waxaa damay dagaaladii deegaanka ka socday, waxaana heshiis ay la galeen xukuumadda Addis Ababa ururka ONLF, balse markan ayay sheegeen wax walba oo ballan oo dhinacyadaasi dhex maray inay ka baxeen, mar kalena ay dib isku abaabulayaan. Qaybihii dhexe wararka shabakada Bayaan ayaa daawanayseen, saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo. Markaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aan si weyn kaga nixiya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Madoobe oo la hadlaya xubnaha golihiisa wasiirada maanta ayaa ku dhawaaqay inaysan Jubbaland dooneynin wax muddo kororsiya oo doorashada heer dowlad goboleed wakhtigeedana lagu qaban doono aysan u madax bannaan tahay Jubbaland, si la mid ah doorashadii 2019-kii ka dhacday deegaanadaas oo Madoobe iyo Farmaajo dagaalo xun ku dhex mareen. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay Jubbaland uga baxday sababo la xiriira in la keenay muddo kororsi uu kasii dhalanayo muddo kororsi kale oo ay Villa Soomaaliya damacsanta oo aan Soomaaliya wax dan ah ugu jirin. Sidaas oo kale doorasho toosa uu sheegay inaysan xilligan suurtagal ahayn in laga qabto Soomaaliya, maadaama aysan diyaarsanayn waxyaabihii ugu horreeyey ee doorashooyinka oo ay ka mid yihiin dib u xoreynta dalka iyo guud ahaanba in laga saara kooxaha hubaysan, dib u habeynta iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo weli kala taagsan ama aan isku soo dhowaanin. Saddex, doorashada iyo madasha oo aan loo dhammayn heshiiskeedana aan lagu ahayn, maadaama Jubbaland waa Puntland iyo SC ay banaanjoog ka yihiin. Afar, muddo kororsi hal sano ah oo aan lagu gaari karin doorasho dadweyne. Arrimahan oo isbiirsada ayuu ku sheegay Axmed Madoobe inay tahay sababta ay Jubbaland banaanjoog u noqotay, sidaa daraaddeedna ugu baaqa Villa Soomaaliya inaysan indhaha iska tuurin oo ay qaadaan go'aan xaalad halisa dalka gelin karo. Madaxdii hore ee Soomaaliya waxay diidanayeenna mar kale aysan ku dhiiran, tan oo ay ugu baaqeen inay tahay keliya waxa xilligan dalkan lagu samata bixin karo isbeddel iyo qori isku dhiib, muhiimna ay tahay in halkaasi loo jihaysto. Ugu dambeyntiina madaxda wadamada Masar, Soomaaliya, Eritrea ayaa bayaano ka dhana oo wadnaha jara Abiy Axmed waxay kaga dhawaaqeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea kadib shir saddex geesood ah oo halkaasi kaga furmay. Waxaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ka furmay shir saddex geesood ah kadib markii sanada waa ay gaareen madaxda Soomaaliya iyo Masar Cabdifitaax Al Asiisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dhigooda dalkaasi kulan xasaasiya la yeeshay. Shirkan saddex geesoodka ayaa waxaa diiradda lagu saaray oo ay Soomaaliya, Eritrea, Masar ay ka qayb galeen sidii la isaga kaashan lahaa arrinta gobolka, xasiloonida iyo sidoo kale ka hortagga wax walba oo guluf militariya Itoobiya ay ku damaacinaysa biyaha badda cas oo ay sheegeen wadamadan inaysan cag dhigi karin. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay sii xoogeysanaysa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya Itoobiya, Soomaaliya Eritrea iyo sida waa Soomaaliya waa Itoobiya iyo Eritrea, Itoobiya iyo Masar, sidoo kalena uu xumaaday xiriirka dhammaanba saddexdan garab iyo Itoobiya ka dhexeeyey. Xogta ay helaysa Bayaan TV ayaa la sheegaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax Al Siisi iyo Isaias Afwerki ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesooda oo ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar, Eritrea, haatanna ay si weyn isku hayaan Itoobiya. Isbahaysigan laga dhisaya Asmara ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay isbahaysi goboleed muhiim u ah dheelitirka xaaladaha geeska Afrika oo haatan ay ka jirta xiisad culus, iyadoo suurtagalna ay tahay in iskaashigooda ay ku wajahaan dowladda Itoobiya. Aragtidan ayay dad badani qabaan inay tahay nin xoogla iyo xaaji u falantahay, islamarkaana fariin adag oo ugu dareen Itoobiya. Abiy Axmed ayaana markaan dhafoorada gacnaha u saaran yihiin, maadaama uusan dhaqangal ka dhigi karin heshiiskii uu la gaaray maamulka Somaliland oo qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya biyaha badda cas uu ku xalaalaysanayay. Akhbaaraadka guud ahaan caawa saaxiibayaal waa naga intaa baahinadeena dambe, inta dib ugu kulmi doono nabadgelya. Waxaa naga xasuusinaya inaad boggeena YouTube ku biirta si aad u hesho warar iyo macluumaadka aynu halkani ku gudbinay. Mahadsanidin.